Siinaya xagga saruurka dadka kaga soo guraya. Marka xagga hoosaan ka bilaabaya. Cabdi, soo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Arrintaasina waa arrin aad u khatar ah. Diyaar baanaan nahay inaan qaranka difaacno. Su-aal keliya baan ku weydiinayaa, Caaqilo. Salaadiintii iyo ilaa anagu dad shacbaa baan nahay, mana hadashay wixii allaali wixii yacni dadkii kale mala hadashay, dadkii waxay mala hadashay, dadkii gaari lahaa gaadhsiin lahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda mala hadashay?
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad ka fahantay hadalka Xasan Sheekhe "aniga iyo asxaabtay tallaabooyin baanu qaadaynaa, dadka Somalilandna walaalayaal idinkuna dee nala socda"? Maxaad ka fahantay?
Awal waxaa is idhi waa hadal yaroo iska hanjabaad yaroo sidii hore oo kale ah, laakiin hadda markaad yara fasirtay eed sharaxday arrintu aad baan u fahmay inay arrintu aad u adag tahayna aad baan u gartay. Waana dee waa runoo haddii Berberada la duqeeyo, maxaa idhahdaa, dee waa damage aad u weyn oo dalka soo gaaraya. Marka aad in looga faajignaado waa daruuri. Annaguna insha Allahu anugu ciddaan garanayo waan u sheegayaa. Insha Allah telefoonada iyo waxaan dirayana anu waan diraya, laakiin intaasun baa is idhahday kuweydii mar haddaa adigu yacni Naga xidhiidh badan tahay.
Aduu Daarood baa tahay. Aduu Daarood baa tahay, soo maha?
Imay nin Garxajisaa baan.
Yaad ka tahay?
Waa reer Sugulaanay.
Reer Sugulaan ayaad ka tahay?
Bahadiiriya.
Ah, waan garta. Kalsooni intee leg baad ku qabtaa ninkaasi in Israa'iil ay jawaab ka bixin doonto hadday waxaasi dhacaan, inuu Cir yani taa ku hayo? Kalsooni intee leg baad ku qabtaa?
Xabad kalsooni ah kuma qabo, laakiin anugu waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga wixii aan u qaban karo aan u qabto. Ciddii aan garanayo anuu haddaan la xiriirayaa. Dadkana waxaan ka rajayn lahaa inay cid allaaliyo ciday la hadli karaan oy iminkaba ay ka xadirin karaan oy maxaa idhahdaa yani uga digi karaan inay hadda la hadlaan. Waa saacad dambe mar haddaan anagu Afrika joogno, laakiin waa la hadlaynaa insha Allah ciddii aan kari karnaba. Waa gaarsiinayna fariinta.
International, soo dhowow.
Haa, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum kulligii, waa idin salaamay. Wani horta war wanaagsan baad sheegtay.
Horta anigu Eeg, eeg, eeg.
War wanaagsan baad.
Ismaaciil yar malaa meel buuqaad joogtaa, meel buuqaad joogtaa baan u malaynaya. Marka haddaad dee telefoonka la bixi karto, la bax.
It's okay, waa la yar bixi karaa, waa is okay. Dee waa soo jeednaa annagu saqdhexa noomaahe. Iwad, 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 hay.
Horta anigu wararkaan soo helay waxa weeyaan, Jabuuti waxay joogaan niman Canfaro waaweyn oo nabad sugidda Jabuuti ku jira. Xamarna waa lay fadhiyaa. Waxaana warniyow dee galabta markii imka Xasan uu hadlo hanjabe baa maxaa jira? Waxay yidhahdeen Chinese ilaa dowladdii hore waxay diidan yihiin in Maraykan iyo Israa'iil halkan ay degaan, noloshoodana la baabi'iyo. Malaayiin dollar ay ku maalgeliyeen dalka Jabuuti. Jabuutina waxay eryanaysaa in Somaliland la ictiraafida ka dabadaba. Yani isagoo Xasan Jabuuti ganaheeda fushanaysa, waxay doqonkii bartan fadhiyey ee Ibna Jimbaagsiinka ahaa ee Xasan ay ka dhaadhicisay in duqayntaasi justifiable tahay oo sovereigntigii Soomaaliya la difaacayo. Chineskana waxa ugu jira waa dantiisa, maalgashigiisa baa Jabuuti yaala. Wasiirka amuraha dibadda Chineskuna imika u imanaya malaa berri mise waxba noocaasay igu yidhahdeen uu soo socdaa. Turkiguna waa backup buu ugu yihi. Marka saaxiibadii isaga iyo shacbigii qodobkii isagu yidhi intaasaa laygu soo tafsiiray update-kii u dambeeyey. Marka taa kama xanaaqsaniyo de ninka ragga wax walba uu isku dayayaa, laakiin yani waxyaalaha nerviska igu riday ma aaminsani xaggeenna inay arrintaas diyaar ka tahay.
Thank you very much. Aad baan kuu fahmay, laakiin markii hore dee maskax kuma gelin, laakiin maanta baad soo ifbaxday aqliga faraha badana ku saaran. Thank you very much inaad u iibiso ummadda reer Somaliland, shacbigana aad tooshka ugu qabato habka siyaasadeed ee laysku dilayo, gacanka hadalka ku bilaabmay inaad tusto way fiican tahay.
Horta Intaas Mid baan ku daraya, kobiyaan soo qaadanaya, beedaan kaga tegaya.
Horta aan kuu dhameey, dhegeyso. Aan kuu dhameey.
Maalintii u horreysay waxaan idinku yidhi Turkida ayaa doonaysa inay space tagto, Israa'iil oo ordaysaana wayna soo gashay. Waa geopolitics, soo ma arkaysaan? Waa laba dowladood, ta Xasan iyo Cire halkan inoo dhig. Wasiirka amraha dibadda Cire tegay shalay baa la wareysanayay, waa dhegaysateen. Wuxuu yidhi halkaasay doonayaan inay degaan, space degaan, annana geeskii baan ku soo cararnay. Waa geopolitics, waa fahanteen.
Intii aan idinku idhi ayaa wasiirkii xataa iga dambeeyey inuu idinka daba tafsiiro, waayo 8 years nabad sugid baanay. Waxa socda, yani adduunyada ka socda, minute minute baan u garanaya. Marka ma aha Soomaaliya inuu ka siyaasad badine. Soomaaliya iyadaa badan markii hore gashay, innagana Israa'iil oo ordaysa ay noo timi. Intiina aan afkaygan idinkaga lahayn, Soomaaliya oo dhan u tafsiirayay, wasiirka amriha dibadda shalay sharaxayay. Haddaad maqasheen, maantana intan aan ka hortegay, labadoodu bay xanaaqayaan. Labadoodu bay ogyihiin sirtii u dambeysay inaan Somaliland banaanka dhigayo. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay dadkaan kaga duwanay, haddaad dowladdiina kalsooni ku qabtaan, anuu Cabdiraxmaan waan garanaya. Yacni hadda mar ay dhacdo maxay ku falcelin? Dowladdana miyay haysa waxay ku falceliso haddii caawa dekadii shidaalku gubto? Maya wey. Inuu meelaha ka hadlo yidhahda waa nalagu soo duulay. Marka maantaan rabaa in Israa'iil uu caddeeyo, yidhaahdo: "War ilmaade reelama naga jooga, ama dekadayda haddii la duqeeyo, shidaalkayga la duqeeyo, Muqdishoanu duqaynaynaa ee noogu rakiba Berbera," oo gantaalkaa gantaalkiisu uu Fiila Soomaaliya iyo Muqdisho dekadeeda ku dhaco, tan labaadna Daaroole ku dhacdo. Dadka infantrygana way qof walba qofka kale uu iska difaacayo, waa caadi. Inta haddaanu inoo haynin, muxuu dagaal inoo gelinaya markaa? What's it? Israa'iil maakhiray inoo shafeeca qaadaysaa.
Thank you. Thank you.
Doodeen markaa idiin dhigaya, cilmiyan idinku dhigaya, ka dooda waa tan.
Thank you very much. Mori kala daba.
Ha.
Ha, okay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Si fiican oo wanaagsan oo farta waaweyn baad ugu dhigtay shacabka ummadda reer Somaliland. Intii kale ina maqlaysana waxba inagama gelin. Hayna maqasho. Waaba u baahannahay inay warbaahinta inoo gasho. Haddaba mid baa meesha taalla. Waxaanu ka shaqaynay waqtigii aan xusbiga Kulmiye aan maamulinay dalka Somaliland inaanu keeno sanatarada iyo Maraykanka ragga u taliya oo go'aanka u taliya ee u haya hadda Donald Trump la shaqeeya. Republicankaanu keenay. Ted Cruz, ninkii shalay u doodayey, baa ka mid ah raggii aanu wax kala qoranay een talada siinay Somaliland. Marka Ted Cruz wuxuu kala hadlay security-ga Somaliland in uu China haddii uu hadhow tolo soo farageliyo, waxaa kii dhaadheer aynu xidhnay hadda Liibanow, inuu Maraykanku difaacayo una ogolayn. Sababaha ugu waaweyn inuu Maraykanku inuu maaragtay u ictiraafo Somalilandna ay tahay Chinaas meeshan ku jira. Sababihii dagaalkii lanoogu soo qaaday Gooja Cadde ay Muqdisho halkaa ka soo gelisay Chineska iyagoo isku sawiran waa la hayaa profiladii. Mana ogola Maraykanku inuu China soo farageliso meesha. Gantaalahani waxaan sheegaysana waa bilaashi. Waxaa lagu keenayaa nukes baa la soo dhigaya, silos baa lagu rakibaya Berbera, silos ay ka duulaan nukesku siday u yaalaan Turkiga oo kale. Marka ha degdegin, laakiin xifaaltanka iyo dagaalka siyaasadeed ee China britol foreign ministerka Muqdisho ku imanayo waxay tahay caddayn weyn Somaliland ay u tahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa Muqdisho inay indha la'aanta ay sheegi jirtay iyo Republicanka waxaan wargelin jirnay meesha laga eriyo China ma rabno, Taiwan baanu la shaqaysanaynaa. Koobkaagii biyaha Liibaan waa soo dhammaysataan malaynaya. Qodobada meesha yaalla ee hoos uga xariiqan Somaliland dowladeedu ee labadii dowladeed ee Kulmiye ay soo mareen ay hoosta ka xariiqeen waa Republicanka gacantan ku haynaa. Maraykan baan ogolayn inuu Chinese ku safaado Somaliland. Intii kale ay hadli kartay kayga sareeya igu xiga ku soco.
Inaad waad mahadsan tahay.
Iyo aad baan
Xagga u sarreysa aynu kasoo bilaabanaa. Sii dayalmaad reer wacdi.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Dhowde.
Anigu halkan waxaa ka sheegayaa midda koowaad. Horta dalka Somaliland ee maanta ictiraafka helay. Horta Yuhuud Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa heshiis la saxeexday. Ma garateen? Marka Liibaanow, waxaan ku leeyahay dalka Somaliland ee maanta 34-ka sano kabacdi dalka noqday. In badan buu dee horta doonayay inuu dal noqdo, in badan buu soo rafaadayey, in badan buu yacni tacabkiisa u waday.
Malaa qaar waxay odhanayaan waa Soomaaliya dekadayada duqayn maayaan. 200,000 oo qof ee diyaaradda Hargeysa ka kacdaa Hargeysa rusheynaysa. Soomaali baana saa sameynaysay. If you think it's a joke.
Meel may soo gaadhay talow?
Waay, waxaan siinayaa Haa, ku soco.
Liibana, aad baan kuu salaamayaa.
War aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Si sharfan baan idin Haye waaya, haye haye naadir, haye.
Yara sugin adeer, anaa kaa horreeya, anaa hadlaya. Aad iyo aad. Waa Liibanow, dalkii Qadar baan kaala soo hadlayaa hadduu Ilaahay idmayo.
Haye.
Waa nin Garxajisa oo Habar Yuunisu, nin musacar ah.
Haye.
Horta dalku haddii maanta Berbere la duqeeyo, dee horta markeeda koowaadba dal yacni hore awood u lahaa oo hub haystay oo wax iska difaaci karaya maanta ma nihin.
Sax.
Waxnana inooma yaalaan oo Israa'iil aqoonsigeedu weli waxba inooma keenin. Hadal iyo af un baynu, ma garanaysaa, ku haynaa.
Intaynu kusoo kabanaynaa inaynu dekadii dib u dhisno iyo haamiin shidaalka?
Waqti badan bay yacni qaadan karaysaa.
Good.
Yacni hadal lama, yacni hadalka, ma garanaysa, lama wadaaga, canaa la wadaaga, ma garatay Liibaanow?
Si fiican.
Caaqil. Haddii dee hadal yaroo propaganda la wadwado maanta oo dhan baraha bulshada, waxba inooma keenayaan Somaliland marka aynu nahay. Laakiin maanta waxa inoo keenaya wax maxaynu haysanaa, maxaynu awood leenahay, maxaynu yacni wax ku tabcan karaynaa amba wax iskaga difaacan karaynaa.
Sax.
Maanta Israa'iil wayna aqoonsatay, waxaana inoo aqoonsatay dana ay iyadu yacni gaar ahaan u leedahay.
Waa kii wasiirku sheegay wuxuu inoo aqoonsaday.
Aad iyo aad. Marka Soomaaliya laga imaado, halkaa Soomaaliya Xasan Gurguurte la dhigo, Xasan Gurguurte isagoo laftarkiisu wuxuu la qaylinaya waa wadan uu isagu leeyahay, maaha dan iyo Somaliland, ma garanaysaa, ay leedahay, ma garatay? Marka haddaynu buuqno oon qaylinno, aynu wax walba samayno, maanta rag awood leh oo wax iska celin karaya oo amba dalal adduun iyo amba Turkigaas oo loo waday Israa'iil doonaysay inuu meelaha bariga, yacni badda cas soo degin, waxbay nagama celin karayaan maanta.
Muxuu Cabdi inooga hayaa Israa'iil difaac?
Israa'iil waxba inoogama hayo, difaacna inoogama hayo. Haddii maanta inalagu soo duulo, Israa'iilna dad waxayna siinaya maaha, dantooday eeganayaan, Liibaanow.
Si fiican.
Waxaan kaa dhex galay horta hadalkayga ma maqlaysa, Liibano, aan ku lahaa Maraykanka iyo xadkaa u xidhan meeshan.
Yara suginayo dhamayste.
Maya, Waan kugu soo celin doonaayo kaada, waan kugu soo celin doonaa.
Waan soo gaadhay.
Aan ku soo celin, adiga yaa authority ku siiyey inaad gaadhigaagu fasax noqdo? Waar dhamayso, ka ku xigaan gelaya waqtigaagu ku imanaysa.
Liibaanow, inaad er waan dhamaysanayaa, caaqil. Marka waxaan leeyahay yacni waxba hadal badanna haan ma buuxsho in adeer. Wixii dee la arka unbaa dee afkuna, ma garanaysa, indhuhuna arkayaan, ma garatay? Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ee maanta ee Israa'iil ee Yuhuudi ay ictiraaftay, kolley dowlado kale inama soo faragelin oo inaguma buuqayaan. Waa dowladda Soomaaliya ee Xasan Gurgurta iyo Fiqi.
Maya, eeg, inagu Israa'iil waynu soo dhaweynay, waynu taageersanay, idaacaddaa taageersan inay timaado meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay dantay leedahay Horta dantay leedahayna waynu fahmeen.
Anigu waan taageersanaynaa.
Danta Israa'iil leedahay hadday dekedeennii iyo batroolkeennii dumiso, Israa'iilna way maqlaysaa.
Aad iyo
Maxayna faa'iiday?
Aad iyo aad.
Weliba waxaan aaminsanahay markay teenu dunto, haddaanay Israa'iilta Muqdisho aynala duminaynin, saaxiibtinimada ay noo sheegaysaa maxay tahay?
In adeer horta dowlad Horta in adeer
Hadalka su-aasha ma ku dhacdaa horta?
Horta in adeer muud naga gal adigu.
War horta dee ha soo dhexgelina.
Aad iyo aad.
Su-aalahan jeclay qof walba inaan weydiiye.
War in adeer horta su'aal
Qofka ila miyaa lagu dhacaa? Qofka ila miyaa lagu dhacaa? Adeer, saraakiishii Hawiye ugu sarreeyey baa le dadkan hala xasuuqo. Shalayna Muqdishoy diyaaraddu kasoo kacayso, Hargeysa imanayso, Hargeysa ka kacayso, waxay duqaysay noloshii deked. Waa waxa weeye dhisme, laakiin 200,000 oo duryadda reer Sheekh Saxaaqa la xasuuqay. Ma ku dhacdaa? Warwad.
Waa si wanaagsan adeer, su-aal aad u wanaagsan baad weydiisay. Horta in adeer Israa'iil meel allaale meeshii ay degto amba ay yacni aqoonsato amba ay yacni dan ay ka yeelataba, rag difaaca maaha, ma garatay? Waayo waxa kugu yacni tusaalaha kugu filanba Inaadeer.
In yar baan idiin sharaxaya. Yamanta waar mute gala.